لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Laacaa baxaayo heegadaan arkaayo cirka horay ee da'ay dooga hawray waa maxay? Hablo diinta loo dhigay dariiqii hufnaa iyo ubad diinta lagu habay nuur baa hilaaco hawrka waad u jeedaa. Ha ka hadhin aqoontee, ikhlaas hore u gaadho, kulligiinba haybsada. Macallimiin haldooro hawshay hayaan hagaag uga falgalo oo hamigoodu yahay uun diinta hore u mari. Halkaad ka helaysaa ha ka hadhin aqoontee, ikhlaas hore u gaadho, kulligiinba haybsada. Hooygii jahliga ee ku habsaday dadkeenne inaan hore u marniyo hubaal hankeenna wada xidhay hawshiiyo dhibkiisii halka lagu daweeye dadka hore u maristee naga reebtay diiftii hubaal waa ikhlaastane. Ha ka hadhin aqoontee, ikhlaas hore u gaadho, kulligiinba haybsada.
Ayaa markii markiska aanu aasaasaynay waxaan u aasaasnay in lagu magaranaysa lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Aasaaska u horeeyana waxaanu ka dhignay in ardayda aanu ka saxno amba aanu ka dhisno qoraalka iyo akhriska. Kadib ay sameeyaan marka ardayda qoraalka iyo akhriska laga dhisay ay Qur-aanka u gudbaan. Sidaa aawadeed ayaa Ilaahay subxana wa tacala walaal inoo suurtageliyey. Maanta waad arkaysaan akhriska ay akhriyayaan ardayda Qur-aanka, siday u akhriyayaan, lafdiga codka macaan ay u akhriyayaan, tajwiidka ay ku akhriyayaan. Ilaahay subxaana wa tacala markuu noo suurtageliyey waxaanu doonnay inaanu ardaydii xifdiga iyo lafdiga labadaba aanu ka saxno, ardaygii uu xifdina helo, lafdi wanaagsan oo tajwiidsanna ardayga Qur-aanka Ilaahay uu ku akhriyo. Taasaanu isku hawlay. Ilaahay subxana wa tacaala walaalayaal waa noo suurtageliyey oo wada arkaysaan maanta ardaydu siday u akhriyayso. Markasku wuxuu u qaybsan walaalayaal saddex qaybood weeye. Waa qayb oo dhan oo arday loogu talagalay waqti kooban qur-aanka ay ku xifdiyaan kuna dhameeyaan. Fasallo higaado oo ardaygu ilaa uu higaada uu ka qalin jabiyo 6 bilood loogu talagalay, auna ardaygu qur-aan bilaabi karin. Fasallo labada gelin bale iyagoo xifdiga Qur-aanka laftoodu. Waxa uu ogeysiinayaa in hadda insha Allahu tacaala la bilaabi doono fasallo kale oo boodhana oo iyaguna loogu talagalay waqti kooban, 20 arday iyo 15 ardayba leh. In markiisku uu qaadan doono fasalada higaada laftooda uu sii xoojin doono oo fasallo kale uu furi doono haddii Ilahay nafta inoo daayo.